Caalamku ma ka quusan doonaa Soomaaliya mise? Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Dalalka deeqaha bixiya ee daneeya arrimaha siyaasadda ee Somaliland iyo Soomaaliya waxay muddo 30 sannadood ah isku dayayeen inay maareeyaan qalalaasaha siyaasadeed iyo colaadeed ee weli ka ogan Soomaaliya. Sida oo kalena waxa ay dadaal u galeen inay ciidamo shisheeye u soo kireeyaan dalkaasi si ay ula tacaalaan amni darrada, sidoo kalena ay ula dagaalamaan kana saaraan Soomaaliya xarakada Al-Shabaab, kana hirgeliyaan nidaam maamul oo dowladeed. Waxa kale oo ay dalalka gacanta kula jira siyaasadda Soomaaliya ay xoogga saareen inay dib u dhisaan ciidamadii Soomaaliya, gaar ahaana Maraykanka iyo Turkigu. Hase yeeshee, inkastoo ay ku bixiyeen dhaqaalo ballaadhan oo malaayiin dollar gaadhaysa, haddana dhammaantood dadaaladaasi waxay ku dambeeyeen hal bacaad lagu lisay, waayo maamul kasta oo cusub oo Soomaaliya loo dhisa ayaa kala dira ciidamadii hore loo carbiyey mar allaale iyo marka uu kursiga madaxtooyada isku hubsado. Hogaamiyaha cusub ee loo cumaamado xilka Soomaaliya waxa uu markaaba diyaarsadaa ciidamo hor leh oo cusub oo isaga meesha ku ilaaliya, waxaana tusaale fiican u ah oo la odhan karaa wuu baradhaafiyey kuwii ka horreeyey oo dhan Madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisu dhammaaday 8-dii bishii labaad sannadkan 2021-ka, balse ilaa hadda awood ciidan ku haysta kuna fadhiya xarunta madaxtooyada ee looga taliyo Muqdisho oo keliya, isagoo xaafadaha Xamar oo dhan ku hareereeyey ciidamada uu sida gaarka u qortay ee ay u soo tababareen Turkiga iyo Maraykanku, kuwaas oo hadda ugu guriya khaaklaynayo shacbiga iyo siyaasiyiinta reer Muqdisho, isagoo geesta kalena halhal u ugaadhsanaya indheergaradka u dhashay magaalada ee ka hor yimaada kalidii talisnimadiisa. Intaasoo dhan waxaa ka sii daran Farmaajo oo dhegaha ka furaystay dhammaana dalalkii mucaawinooyinka kala duwan la dul joogay muddadii uu xilka hayey, kadib markuu indhahooda oo shana isugu yeedhay xubno ka mid a golaha shacabka, islamarkaana si sharciga dalkaas baalmarsan uu meesha uga saaray yeedhista golaha aqalka sare ee Soomaaliya oo iyagu diiday muddo kororsi si xoog ah iyo awood sheegashaa ugu darsado Farmaajo 2 sannadood, iyadoo ay muddo kordhin sharciga baalmarsan u sameeyeen xubnaha golaha shacabka ee isaga taageersan oo uu horkacayo guddoomiyaha golaha shacabku. Waxaa tallaabada sharci darrada ee muddo kordhinta ee uu ku dul shaxaystay Farmaajo wejigabax kala kulmay saamilayda doorashooyinka oo ay ku jireen madaxweynayaasha labada maamul goboleed ee ugu awoodda roon federaalka Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka oo dhammaantood ku sugan xarunta Afisyoone ee ay gogashooda dhigeen xubnaha beesha caalamka ee Muqdisho fadhigood yahay, balse waxa uu xaalkoodu dhaafi laayahay Farmaajo ilaa hadda cambaarayntooda, iyagoo weliba uu Farmaajo uu ugu daray hanjabaad iyo cagajuglayn. Xubnaha beesha caalamka ee gacanta ku haya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxa ay si cad ugu guuldaraysteen ujeedooyinkoodii gurmed ee ay sheegeen inay u yimaadeen Soomaaliya, oo ay ka mid ahaayeen inay dalkaas ka sameeyaan dib u heshiisin dhab ah, amni sugan, dib u yegleelidda dhismihii maamulka dowladnimo oo la gaadhsiiyo gobollada dalka, ciidanka oo dibudhis lagu sameeyo iyo xarakada Al-Shabaab oo ay ka saaraan Soomaaliya. Maanta oo ay 30 sano ka soo wareegatay, wax kale iska daaye, waxaa kala aamin baxay maamul goboleedyada laftoodii iyo dowladdii dhexe. Maamul dowladeed oo la dugsadaa ma jiro oo xataa Muqdisho gudaheeda ka shaqeeya. Al-Shabaab oo dalka laga saaro oo iska dhaafe, cashuuraha ay ka ururiyaan dalka oo ay ta Muqdisho ugu badan tahay ayaa maanta ka badan cashuuraha ay kooxda Farmaajo ka urursadaan shacbiga Muqdisho, dekedda iyo madaarka. Marka ay sidaa tahay, xaqiiqdu miyaanay ahayn alla maxaa mixnad la kororsaday? Xaaladda dhabta ah ee Soomaaliya ee sidaa aan soo sheegnay ah ayay haddana xubnaha Qaramada Midoobay iyo kuwa beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho ay mar kasta warbixinahooda sannadlaha ah ee ay u diraan xarumahooda ay ku sheegi jireen in Farmaajo Soomaaliya uu horumar la taaban karo ka sameeyey dhinacyada dhaqaalaha, amniga, arrimaha bulshada, maamulka dowladnimo iyo la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Hase yeeshee, waxaa la yaab ah markii ay albaabada oo dhammi soo oodmeen, sida xaaladda maanta Muqdisho ka taagan oo kale, aanay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay xarumahooda sare marnaba isweydiinin halka ay wax ka khaldan yihiin, ee ay rajooyinkii warbixinaha soo gaadhi jiray mar keliya ay gebagabadii isku beddeleen rajalaan. Wax Kasta oo aan marka hore runta lagu salaynin sida warbixintan oo kale, dabada ayuu ka xumaadaa, waayo warbixinaha Soomaaliya laga diraa waa kuwa ka fog xaqiiqda dhabta, halka geesta kalena aan Jamhuuriyadda Somaliland oo wax kasta qabsatay dadnimadooda iyo dowladnimadooda, sida hirgelinta doorashooyin hal qof iyo hal coda oo isdaba joog ah, iyadoo bisha Meey ee soo socotana loo dareeri doono doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo isa saaran hal qof iyo hal codna ah. Ma jiro hal warbixin sannadeed oo ay ku xuseen waxyaabaha faraha badan ee iskeed ay u qabsatay Jamhuuriyadda Somaliland, balse ciil uma qabaan xaasiid la'aanta, waayo dantooda ayay ahayd inay sidaa wax u qabsadaan iyagoo aan cidna ammaan iyo abaalgudtoona kaga rabin. Waxaa dulmiga beesha caalamku ku hayo Somaliland ka markhaati kacaya oo ugu raad dambeeyey safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Itoobiya oo sheegay in beesha caalamku wax kasta la dul joogaan dal aan jirin waa Soomaaliya, balse Somaliland oo ah dal jira oo kelidii wax kasta qabsaday aanay weli indho cadaaladeed igu soo egin, isagoo safiirku dalkiisa kula teliyey in Somaliland wax lala qabto. Waxaan ku soo xidhannaa faalladan inay dalalka dunidu si degdeg ah ay u siiyaan xaqa ay u leeyihiin ayo ka tashigooda.